Xubno ka socda golaha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland ayaa kulan la yeeshay saraakiisha safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Danjiraha Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan dhex maray isaga iyo wufuudda ka socota hay-adaha sharci dejinta Somaliland.
Maanta oo bisha Maarj ay tahay 29, waxaa mishinka safaaradda Somaliland nagu soo booqday guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, xildhibaan Jamaal Cali Aadan, la taliyaha golaha guurtida Faadimo Siciid, dhammaantayo iyo shaqaalihii mishanka oo halkan wada jooga. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan oo maanta nagu soo booqday tiimka oo qaarkoodna ay mission u yimaadeen oo ilaa ay ka yimaadeen Belgium ka yimaadeen, Jamaalna uu halkan fasaxiisii gaabnaa uu ku soo guryo noqday. Marka aad iyo aad baan guddoomaya idinku mahadnaqayaa safarka aa nagu soo gaadheen ama booqashadaa sharafta mudan ee aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen saraakiisha safaaradda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan aad baan ugu mahadnaqayaa safiir Cabdi Cabdilaahi oo markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, mar kastoonu Yurub maraynana soo dhoweeya. Maanta sida uu sheegay safiirka ayaana soo dhoweeyey oonu ku soo booqanay mishankii Somaliland ee UK, headquarterkiisii, xafiiskiisii, isaga oo naga waraystay mishankayagii Biljim iyo maadaama Yurub la joogo shaqadu halkay marayso, waxaanu soo qabanay, waxa dhiman iyo wixii halkan looga baahan yahay aanu war xogogaala aanu isa siinay oo aanu isagana update garaynay, isaguna na wargeliyey wixii uu qabtay kadib siduu dalkii uga soo laabtay dhowaan iyo waxa u qorshaysan iminka ee uu qabanayo. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo had iyo jeeraale waa xil gaaruu isa saaraa inuu intii Somaliland danaynaysa u shaqaynaysaba inuu isku xidho oo uu akhbaarta u kala qaado oo uu xidhiidhiye. Uu isagu aad intii loogu talagalay in ka badan buu jaray xawaaraha. Taana aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo mishanka safaaraddaadu dhammaantiinba, oo aanu dadaan is wada naqaan, hadday Daahir tahay, hadday Yurub tahay, hadday inamadan kala wada tahayba, aad baan taana kugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Sideedaba taana waan iska waraysan, annaguna hawshaydii baanu soo dhammaysanay, halkanna wixii warbixintii baanu siinay iyo wixii kalena safiirkaanu kaga tagaynaa. Howlo badan baa noo qabsoomay oo saxaafad lagama wada sheego. Dalkii baanu soconnaa haddii Ilaahay yidhaahda iminka oon Ramadaantaa oonu kusii soconnaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba mishanka UK, waad ka duwantihiin mishanada kale, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, isku xidhka iyo wadahadalka iyo laabfurnaantiinaba. Waa wax runtii nagu qaaliya oo aanaanu ilaaweyn. Wasalaamu calaykum.
Dalmar Wariye Guuleed, warbaahinta qaranka, magaalada London.